Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta waa kulankii ugu horreeyey ama kalfadhigi ugu horreeyey ee ka qabsooma xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Villa Hargeysa. Waxaan joognaa marka holkii baarlamaankan joognaa, waana kulankii ugu horreeyey oo baarlamaanka cusub markii la dhaaray kadib uu isugu yimaado. Waxaana furmayaa ajandayaashii oo ay ugu horreeyaan diyaargaraynta doorashada guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Hadda waxaa jira guddoon ku meel gaar ah oo kooban oo muddo yar oo kooban joogahaya. Guddoomiyihii baa la dooran doonaa. Waxaa kaloo la dooran doonaa maalmaha soo socda ku-xigeenadii baa la dooran doonaa. Sidoo kaleetana waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadibna waxaa dhismi doonta xukuumad Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa arrimaha isaga, iyadoo doorashada dhibaato badan iyo waqti dheer lagu soo qaatay, inay tahay marxalo aad u fiican. Baarlamaankan waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan in laga wada qayb qaato dhisidda dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta, iscafiska iyo dadku inay cid kasta ay isxilqaanto oo iscafis. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, dadku ay iscafiyaan. Soomaaliya marka midnimadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda laga shaqeeyo oo dhan walba la iskaashado.
Okay, xildhibaane, maadaama xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland aad tahay, guddiga doorashooyinka waxay dhaheen 16 kursi Garbahaarey ayaa lagu wareejiyey. Arrimahaas ka hor sidee u aragtaa?
Marka laga fiiriyo, anigu waxaan ka soo baxay ama laga soo doortay dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Xildhibaanada saad ogsoontihiin, markii hore waxaa loo qaybiyey maamulada ka jira waddanka, qolo kasta inay ay deegaankeeda ay wax ku soo doorato oo baarlamaanka lagu soo dhiso. 16-ka kursi laga rabay inay Jubbaland soo doorato, markii hore waxay u asaysteyd magaalada Garbahaarey in lagu qabto. Hase ahaatee waxaad moodaa arrinta iyada inay suuroobi kari weysay. Haddana guddiga doorashooyinka ee FID wuxuu qabtay in magaalada Ceelwaaq lagu qabto. Go'aankaasta guddiga ayaa doortay. Isla markaasna waxaa muhiim in xildhibaanadu ay soo baxaan oo inta aan la gaarin doorashada guddoonka iyo madaxweynaha, intaan la gaarin ay ka soo qayb galaan. Weli waxaan ku baaqaynaa in la dedejiyo doorashada xildhibaanada ka dhiman Jubbaland iyo meelaha kale ay wax ku dhiman yihiin, si baarlamaanku ay usoo xildhibaanadu ay usoo wada galaan kulligood.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.